أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. ولو أننا أنه نزلنا aan soo dejinno إليهم iyaga almalaa'ikata malaa'ig oo wakallamahum ay la hadlaan almowtaa kuwii dhintay oo waxasharnaa aan soo kulmina calayhim korkooda kulla shayin shaygii la arkaba qubulan cayaan. Qubulanna waad akhri kartaa, qibalanna waad akhri kartaa, waa laba qiroo la akhriyo. Maa kaanuu mayna ahaadeen liyu'minuu kuwii rumeeya ilaa an yashaaa Allaahu ilaahay inuu doono mooyeen, walaakina aktarahum iyaga badidood yajhaluuna kuwa aan waxba garanaynin weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwan dhaartii aan soo maray, waaqsamuu billaahi jahda aymaanihim, soomaynaan soo marin, way dhaarteen dhaartooda midda ugu adag. Haddii shay mucjizaa loo keeno way rumayn lahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi haddii aan malaa'ig keenno, malaa'igtay codsanayaan haddaan keenno, ma ahee dadkii dhintay aan u soo noolayno ay arkaanba dadkii oo nool, macnaa oo ay dadkii macnaa soo noolayno, shay walbana aan hortooda keenno, iimaan lagama heleen bu Ilaahay subxana wa tacaala. Maa kaanuu liyu'minuu, inuu Ilaahay la doono hidaayada mooyeen iimaanka la iskamaba helo. Bal yahdii wa yudilu man yashaa wa huwa alfacaalu limaa yuriid. Ilaahay baa ninkuu rabana hanuuniya, ninkuu rabana baadiyeeya, wuxuu rabana suubiya. Laakiin iimaanku aniga haddii sidaa la ii yeelo iimaan baan yeelan lahaa kuma yimaado. Doonid Ilahay buu ku yimaada inuu Ilahay kula doono subxaana wa tacaala. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuuna walow jaa'athum kullu aaya xataa yarawu alcadaab alaliim. Macnaa kuwa Ilaahay cadaabkiisa u waajibiyey ma rumaynayaan wax kasta haddii loo keeno aayada. Ilahay subxaana wa tacaala iimaanku wuxuu ka yimaadaa min Allahi subxaana wa tacaala. Wa qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana lowlaa nuzila calayna almalaa'ikatu aw naraa rabbana laqad istakbaruu fii anfusihim wacatow cutuwan kabiira. Ilaahay saasuu ku tilmaamay. Marka kuwa iyaga haddii dadkii dhintay loo soo nooleeyo, malaa'igtay sheegayaanna la keeno, wax walbana hortooda la keeno, iimaan lagama heleen ilaa Ilaahay la doono wey. Walow annanaa anagu nazalnaa aan soo dejinay ilayhim iyaga almalaa'ikata malaa'ig oo wakallamahum ay la hadlaan almowtaa kuwa dhintay oo waxasharnaa aan soo kulmay calayhim iyaga kulla shayin shaygii la arkaba qubulan cayaan, maa kaanuu mayna ahaadeen liyu'minuu kuwii rumeeya ilaa an yashaaa Allaahu Ilaahay inuu doono mooyeen, walaakina lagu noqoya aktarahum iyaga badidood yajhaluuna kuwa aan waxba garanaynin weeye. Wakadalika sidaasaan jacalnaa yeelay likulli nabiyin nabigii la arkaba caduwan kuwa cadow u ah shayaadiina linsi insiga shayaadiintiisu iyo waljinni jinniga shayaadiintiisu yuuxii wuu waxyoodaa bacduhum barhkood ilaa bacdin barhka kale zukhrufa alqowli hadal mid la qurqurxiyey la dhoodhoobay quruuran xaalu yahay hadalkaasu kado. Walow shaaa hadduu doono rabbuka Rabbigaa maa facaluuhu mayna suubiyeen. Fadarhum ka tag wamaa yaftaruuna waxay been abuuranayaan. Walitasqaa inay iilato ilayhi kaa isagaa ay dhoodhoobahayaan af'idatu aladiina kuwii qalbiyaalkoodu laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhiro, waliyardoohu inay ku raali noqdaan, waliyaqtarifuu inay kasbadaan maa shayga hum iyagu muqtarifuuna kuwii kasbanaya yihiin. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka warramahayaa kamaa jacalnaa laka yaa Maxamed acdaa, Nabi Maxamedow sidaan adiga kuugu yeelnay kuwa cadow ah, yaa nabi kastoon diraa wuxuu u qabay kuwa cadow ah. Walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wa uduu. Adiga rusushii kaa horraysay sida adiga lagu beeriyaa loo beeri jiray. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusulin min qablika. Ilahay saasuu leeyahay, adiga wixii rusushii kaa horraysay lagu yidhi unbaa lagugu yidhi, wax adiga kugu bilowday ma aha. Waa tasliyatan lirasuuliillaah, sabirsiin nabiga la sabirsiinayo wey. Sheekadan iyo beenintan lagu beeninayo, xaqa laga hor yimid iyo hadal xumada lagu geysanayo, wax adiga kugu bilowday maya, kii u dambeeyaaba tahay. Intii kale oo adiga kaa horraysa oo dhanba sidaasaa loola dhaqan jiray. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka warramay insiga shayaadiintiisu iyo jinniga shayaadiintiisu inay wax isu sheegaan. Macnaa wuxuu leey waxaa jirta Abidar ninka le saxaabiga qiimaha badnaa yaa maalin maalmaha ka mida nabiga u yimid. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: tacawad yaa Abaa Dari min ashaytaani alinsi waaljinni. Markaasuu wuxuu yidhi Abidar, waxaad Ilaahay ka magan gashaa shayaadiinta insiga bini aadamka iyo kuwa jinniga.
Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, awa min linsi shayaaiin? Rasuulka Ilaahayow, insiguma shayaadiin buu qabaa? Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, nacam, iyagaaba ka daran kuwa jinniga. Kuwa jinniga acuudu billahi min ashaydaani rajiim haddaad daado, wuu kaa carariba. Musqusha markaad gelayso adoo isaga haddaad shaydaanka iska naarto, wuu kaa carari. Cuntada markaad cunayso haddaad magaca Ilaahay qabsato, wuu kaa carari. Xaaskaaga markaad la kulmayso haddaad magaca Ilaahay soo qaato, wuu carari. Laakiin kan insigu wax kastoo haddaad 100 goor acuudu billahi min ashaytaan rajiim, kaama carara, meeshuu taagan yahay. Waa ruux adoo kale ah. Waa ka soo qaadba adoo masaajidka u socda yaad nin meel ku sheekaysanaysa, wuxuu ku yidhi, dhawaan baan gadaal ka tukan doonaa, sheekadaan dhamaysanay, horta u kaadi. Waa shaydaan. Ruuxa waxa khayrkaa kaa hor istaageed u kici rabtay shaydaan waayo. Marka shayaadiinta iyadaa waxaa la yidhi, nabiga wuxuu yidhi maalin kale, wuxuu yidhi nabiga Abidar ninka la yidhaaho waa nimid buu yidhi. Marka isagoon maxba tukanin buu iska fadhiistay. Nabiga jacaylku u qabo inuu intuu tukanahayo muddada iyadaa inuu nabiga ka maqnaadaba muusa dabcin. Markaasuu wuxuu ku yidhi, hal sallayta ya Abaadar? Ma tukatay buu yidhi. Meeshan aad soo gashay waa guri Ilaahay, guriga Ilaahayna wuxuu qabaa xishmad. Laba ragcadood sida geela inaad isaga baraaqsato lama rabo. Dad waxaa jira markay masaajidka soo galaan iyagoon waxba tukanin iska fadhiistaan. Masaajidka waxaa la rabaa markaad soo gasho inaad laba ragcadood sunnaa tukato. Nabigu wuxuu ku yidhi, istaag oo laba ragcadood oo sunnaa tuko. Markaasaa waxaa weeye buu yidhi, waan tukaday, uma ji'tu fajalastu ilayhi, nabiga baan u imid, baan la fadhiistay buu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi, Abu Darow, shayaadiinta insiga iyo kuwa jinniga Ilahay ka magangal. Qultu yaa ma ka magan gashay buu yidhi Ilaahay. Markaasaa buu yidhi, la yaa Rasuul Allahi, insigu ma shayaadiin buu qabaa? Nacam buu yidhi, hum sharun min shayaadiin iljinni. Kuwa jinniga ee aad ka cabsanaysaan kuwan waxaa weeye waxna way isu sheeg, kuwanaaba ka daran buu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu. Kuwa insigaa ka daran buu yidhi. Kuwa insiga inay wax isu sheegaanna Ilahay baa Qur-aanka ku sheego. Macnaa waxaa weeye nin markuu jinni midkan insiga kuleeya inta fadhi ama shaygan aan suubinna xumaatada ee uu kugu qalqaalinhayo, isaga keli ma aha qalqaalahaasu, isaga keli ma aha, kii kale jinniga ahna uu ku hoos jiraa oo shakada iyadaa way isla wadaan. Kaale ruuxan soo dille, way isla wadaan. Waxaan aan xadno, way isla wadaan. Beenta aan sheegno, way isla wadaan. Kaale dad aan yaro xamanne waxoogaa amba hebel iyo hebel qabanne. Wax alla wixii xumaane uu bini aadamku suubiyo oo jin shaydaanku uu ku qalqaaliyey, kuwii insigana way ku dhex jiraan. Macnaa ma kala badhna wey labadaa iyaga, meel laba kuma hadhaan. Waina shayaadiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim. Ilahay wuxuu leeyahay hadalka kiisa la qurqurxiyey ayaa macnaa waxaa weeye oo la dhoodhoobay yay isu sheegaan. Hadduu Ilaahay doono maba doonine ma ayna suubiyeen, Ilahay baa ka reebi lahaa. Bimashii'ati illaahi wa iraadati, Ilaahay doonidiisay ku dhacday wey. Kuwaa iyaga iyo waxay been abuuranayaan waxaa lagu yidhi nabiga iska dhaaf. Macnaa waxaa weeye dac waadaahum watawakal cala Allah, Ilaahay isku xidh, Allah subxana wa tacala tala saaro, Ilaahay baa kugu filane. Inay iilato ama ay u leexato kuwa qalbigooda macnaa waxaa weeye aan aakhara rumaysnayn, kuwa wax ka dhegaysani ee mar walba u dhega nugul ee hadalkooda raacaya, waa nin aan rumaysnayn aakhara inay jirto oo Ilahay subxana wa tacala la hortegi doono. Waliyardow, inay raalli noqdaan waxaa iyagay raalli ku noqonayaan. Fa inakum wamaa tacbuduuna maa antum calayhi bifaatiriina ilaa man huwa saaru ljaxiim. Adiga idinka iyo waxaad been abuuranaysaan oo dhan aad hagaajinaysaan ama aad caabudaysaan ma fidnaynaysaan oo ma ilaa nin Ilaahay ugu talagalay naar mooyeen. Macnaa nin Ilaahay naar ugu talagalay. Waliyaktarifuu maa hum muqtarifuuna, waxa ay gelahayaan ama ay kasbanhayaan. Liyaktasibuu maa hum muktasibuuna wey, waxay kasbanhayaan, ama liyacmaluu maa hum caamiluuna, labada macna waad ku fasir. Waxay iyagu suubinayaan oy camal falayaan ama waxay iyagu kasbanayaan wey. Faraha ka qaad kuwa iyaga. Wakadalika sidaasaan jacalnaa, macnaa kamaa jacalnaa laka yaa Muxamed acdaa, Nabi Maxamedow sidaan acdaa kuugu hagaajinay ku khilaafsan xaqii aad keentayna ka hor imaadsan, yaan jacalnaa u yeelnay likulli nabiyin, nabigii la arkaba, caduwan kuwa cadow ah. Shayaadiin alinsi, insiga shayaadiintiisu, iyo waljinni, jinniga shayaadiintiisu, yuuxii wuu waxyoodaa bacduhum barhkood ilaa bacdin barhka kale zukhrufa alqowli, hadalkiisa la dhoodhoobay, quruuran xaaluu yahay kado. Walow shaaa hadduu doono rabbuka rabbigaa maa facaluuhu mayna faleen ee fadarhum ka tag wamaa yaftaruuna waxay been abuuranayaan. Walitasqaa inay dheg raariciso ilayhi kaa been abuurashada ah ee beenta een xaqa ahayn afidatu aladiina kuwii qalbiyaalkooda laa yuuminuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhiro. Waliyardoohu inay ku raali noqdaan, waliyaqtarifuu inay kasbadaan maa shayga hum iyagu muqtarifuuna kuwii kasbanhaya ay yihiin. Afa khayr Allaahi, Ilaahay kayrkii miyaan abtaqii dalbahayaa ama jarinhayaa Xakaman, xaakimnimo iyo maamul. Wa huwa Ilaahay aladii macbuudkii weeye anzala soo dejiyey ilaykum idinka alkitaaba kitaabka mufasalan xaalu yahay mid la caddeeyey, la kala bixbixiyey. Waladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaab, ehlu kitaabkii idinka idinka horreeyey, yaclamuuna waxay og yihiin annahu kitaabkanu munazalun in la soo dejiyey min rabbika Rabbiga xaggiisa bilxaqi xaalu yahay. Falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina kuwa shakiya. Watamad way dhammaystirantay kelimatu rabbika Rabbiga hadalkiisu sidqan runnimo iyo wa cadlan caadilnimo. Laa mubadila wax bedelahaya likalimaatihi Ilaahay hadalladiisa ma jiro. Wa huwa Ilaahay asamiicu allaha maqlo weeye addoommadiisu waxay ku hadlaan, alcaliimu allaha og weeye addoommadiisu waxay subiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay nabigiisa kuwan mushrikiinta ee Ilaahay keyrkii caabudahaya, waxaad dhahdaa ood weydiisaa: afa khayr Allaahi abtaqi? War aniga ma Ilaahay keyrkii baan xaakim ka dhigani ama aan ilaah ka dhigani? Ilaahay baan caabudahayaa aniga. Alla subxaana wa tacaala waa allaha soo dejiyey kitaabkan Qur-aanka isagoo aayaadkiisa la caddeeyey. Qolada Yuhuud iyo Nasaartu kitaabkan inuu Ilaahay xaggiisa ka yimid way ogyihiin, way ka warayaan, wax shaki ayuusan kaa gelin, aad bay u ogyihiin. Laakiin iyagoo og, ruuxa bini aadamka waxaa ruuxa ugu dembi badan wax uu yaqaano ruuxa diiday wey. Iyagoo yaqaana oo og Nebi Maxamed tilmaamihiisa oo kutubtoodii ay ku qorayd oo wax walba loo sheegay yay diideen wey. Falaa takuunanna min almumtarin, kuwa shakiya ha ka mid noqonin. Macnaha waxaa weeye, fain kunta fii shaki mima anzalna ilayk fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablika laqad jaa'aka alxaqu min rabbika falaa takun, aayad kala saa ahayd. Macnaha haddii waxaa weeye wixii aan soo dejinay, haddii fain kunta fi, haddaad shaki, nabiga shaki kagama sugnay, hadduu shaki kaaga jiro, qoladii adiga kaa horreysay kutubta lagu soo dejiyey bal warayso. Macnaha waxaa weeye kuwa ayaga og kitaabkan inuu xaq yahay, wax shaki ayuusan kaa gelin. Waxaa la yidhaahaa shardi baa meesha la yihi, falaa takunanna min almumtariina. Shardigaa isaga meesha ku jira laa yaqtadii wuquucahu, ma keenayo inuu dhaci. Haddii waxay la mid tahay oo kale, haddii Ilaahay cunug yeelan lahaa anaa caabudi lahaa oo kale. Shay baa dhici karta shardi in la geliyo, laakiin shaygaasu shay dhici karaba uusan ahayn. Alla subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, nabigu markii hadalkaa aayadda ay ku soo degtay wuxuu yidhi: laa ashaku walaa as'al, Ilaahay ow mana shakinayey mana weydiinayey. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay: watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan. Hadalkii Ilaahay wuu dhammaystirmay runnimo marka xagga runta laga fiiriyo fiima qaala, wa cadlan fiima xakama. Wuxuu Ilaahay xukmiyeyna waa caadilnimo, wuxuu Ilaahay ku hadlee sheegayna waa hadalana waa run. Manaa sidqan fi lakhbaar wa cadlan fi dalabna waa la yidhaha. Waa run markii Ilahay la fiiriya hadalkiisa xagga wararka markii laga warramayo, wuxuu Ilaahay idiin sheegay waa run. Xagga waxa la raadinhayana wuxuu Ilaahay idiin sheegay isagana waa, macnaha waxaa weeye waa caadil. Alla subxaana wa tacaala shay aan faa'iida kugu jirin oon manfaco kugu jirin, faa'iide adduunye iyo mid aakhira ayna kugu jirin, kumana falahayo. Shay xun, shay manfaca kugu jirto adiga danu kugu jirtana kaama reebahayo. Shay wax alla wuxuu Ilaahay naga reebay waa waxaan danu noogu jirin. Adduunyadeenna inay dan noogu jirin, aakhiradeenana dan nooguma jirto. Shaygu Alla kaa reebo danu kuguma jirto, shaygu Alla ku farayna dantaada iyo nolosha adduunyada iyo midaada aakhara danu kugu jirtaa wey. Afa kayra Allahi, Ilaahay kayrkii miyaan abtaqii jarinhayaa xakaman xaakimnimo? Macnaha waxaa weeye, wa huwa Ilaahay alladii macbuudkii weeye anzala soo dejiyey ilaykum idinka alkitaaba kitaabka mufasalan xaalu yahay mid la caddeeyey aayaadkiisa. Waladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaab oo Yuhuudiya Nasaara, yaclamuuna waxay og yihiin annahu kitaabkanu munazalun in laga soo dejiyey min rabbika Rabbiga xaggiisa bilxaqi xaalu yahay. Falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina kuwa shakiya. Watamad way dhammaystiratay kelimatu rabbika Rabbiga hadalkiisa sidqan runnimo iyo wa cadlan caadilnimo. Laa mubadila wax bedeli likalimaatihi Ilaahay hadalladiisa ma jiro. Wa huwa Ilaahay asamiicu allihii maqlo weeye addoommadiisu waxay ku hadlaan, alcaliimu allihii og weeye addoommadiisu waxay subiyaan. Wain tudic haddii aad adeecdo aktara man badidii fil ardi arlada dhexdeeda, yudiluuka way ku baadiyaynayaan, way kaa leexinayaan can sabiili illaahi Ilaahay waddadiis. In yatabicuuna maa yatabicuuna ma raacaan ila danna mala mooyeen. Wain hum maahum iyagu mana ahaanin ilaa yakhrusuuna kuwii been abuuranaya mooyeen. Ina rabbaka Rabbiga huwa isaga aclamu og man yadilu ninkii dhumay can sabiilihi waddadiisa, wa huwa Ilaahay baa aclamu og bilmuhtadiina kuwa hanuunsan. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka warramayaa nabigiisa ku leeyahay dadka bini aadamka adduunyada jooga badidood haddaad raacdo Xaqa way ku garamarayaan. Meesha waxaad ka qaadanaysaa bini aadamka intiisa badan xaqaba inayna ku soconin inta badan. Maxaa yeelay Nebi Aadam calayhi salaam marka Ilaahay uu dhaho kac naarta dadka gelahaya soo bixi, oo uu dhaho Ilaahay ow maxaan soo bixiyaa? Kunkii ninba 999 kac soo bixi, naarta aad hayaane, hal ruuxa ku hadhaya meesha iyada jannada. Walaqad dalla qablahum aktaru lawaliina wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimu'miniina. Dadka si kastood u dadaasho, Nabi Maxamedow, intooda badan iimaan lagama helayo wey. Ilahay ma rumaynhayaan, waxay raacahayaan male iyo waxay malaynhayaan iyo waxay been abuurteen oo aan sal lahayn. Ilaahay baa og ninka waddada ka dhumay iyo ninka waddada ku toosan. Ninka xaqa raacay waxaa la yidhaahaa, marka xadiidka nabiga uu sheegay, xadiid baa wuxuu sheegay waad soo camalfali markaad jannada u jirto dhudhun yaa waxaa kugu qoraa kitaabkii hore acmaasha markaad 120 habeen hooyada caloosheeda ku jirtay la qoray inaad naarta aadayso. Markaasaa lagu leexinayaa, naar baad aadi. Nina wuu camal fali, camalka wuxuu camal falahayaa camalka ehlu naarka. Markuu naarta u jiro dhudhun yaa buuggii hore waxaa ugu qoraa marka waxaa weeye inuu jannada aadahayo. Markaasaa waxaa weeye xagga jannadu u leexanay. Saxaabada markuu xadiidkaa nabigu u sheegay waxay dhaheen rasuulka Ilaahayow, buuggii 120 habeen marka hooyada caloosheeda ku jiray haddii uu la fiirinhayaba, salaadan aan tukanayna iyo soonkan iyo sadaqadan iyo waxan iyo zakadan maxaana kor saaray kolley haddii buugga naloo fiirinhayo? Nabigu muxuu ugu jawaabay? Icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa buu yidhi. War camal fala, nin walba wixii loo abuuray baa loo fudaydine. Nin siduu usoo camalfalahayo marka u dambeeya jaraha ka boodoon khaatumadu ka halowda waa yaryahay. Nin dhowr iyo 60 jir gaadhay isagoo hallaysan Ilaahay wuu soo hanuunin karaa, laakiin waxaa la yidhi ruuxu 50 hadduu dhaafo, dadka intiisa badan 50 iyagoo xumaatadii weli ku jira hadday gaadhaan, waxaa la arkaa siday kusoo noqdaan way adag tahay. Marka waxaa weeye ruux walba wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay yaa loo. Marka waxaa weeye marka lagu ducaysanayo Ilaahay ow khaatumada noo hagaaji, saddex shay baa Ilaahay la weydiistaa. Ilaahay ow markaad nafta iga qaadi rabto, waxa ugu dambeeya afkayga ka soo baxa kelimatu tawxiid ka dhig, laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Ilaahu afkayga waxa u dambeeya, xoolaha fiiriya iyo carruurtii baan ka tegey fiir. Dad waxaa jira, qaar waxaa jira sida looda u ciya, xataa markii loo ay dhimanayaan lo' badan buu lahaa, dibidii buu saa u fiiri bedel dibiguba u ciiba. Qaar waxaa jira aan lagu karayninba. War tawxiidso, waxa ugu dambeeya ruuxa biniaadanka afkiisa, Ilaahay ow hadalka xaqa ee tawxiidka igu sug. Hadduu ruuxa isagoo tawxiid ku dhawaaqaya naftu ka baxdo, man qaala laa ilaaha ila Allahu khaalisan dakhala aljanna buu nabigu. Kelimada iyadaas ninkay si dhaba uga soo baxdo, qirahaya qalbigana ka qirsan, afkana kaga dhawaaqa, ninkaa isaga jannu aadahaya. Waxaa kaloo la dhahaa Ilaahayow allahuma ajcal khayra acmaali khawaatimaha, camalka aan gudanaya midka ugu fiican Ilahu ka ugu dambeeya ka dhig. Camalkayga maalinba maalinta ka dambaysa Ilahu wanaaji. Iyadana ducada lagu ducaysta weeye. Ducada saddexaad waxaa weeye allahuma ijcal khayra yowmin yowma alqaaka. Ilaahayow maalinta ugu wanaagsan waxaad iiga dhigtaa maalinta aan kusoo hor istaagi doono, adiga aan kusoo hor istaagi doono. Ducada lagu ducaysto macnaha Ilaahay hadduu saddexdaa isugu ka hagaajiyo oo hadalka tawxiidku afkaaga ka soo baxo oo khaatumada lagu hagaajiyo oo Ilaahay markaad hor tagto laguu bishaareeyo, haddee maxaa kaa dhima? Janna baad aadee. Marka waxaa la rabaa ruuxu inuu dhaho saddexdaa shay inuu Ilahay weydiisto subxaana wa tacaala. Wain tudic haddaad adeecdo aktara man dad badidii fil ardi arlada dhexdeeda ah, yudiluuka way ku dhuminayaan, can sabiili illaahi Ilaahay waddadiisay kaa dhuminayaan. In yatabicuuna maa yatabicuuna ma raacaan ila danna mana mooyeen, wa inhum maahum mayna ahaanin ilaa yakhrusuuna kuwii been abuuran mooyeen. Ina rabbaka Rabbiga huwa isagaa aclamu og man yadilu ninkii dhumaaya can sabiilihi waddadiisa, wa huwa isagaa aclamu og bilmuhtadiina kuwa hanuunsan. Fakuluu cuna mimaa shaygii dukira la sheegay ismullaahi Ilaahay magiciisa calayhi maaga, in kuntum haddaad tihiin biaayaatihi Ilaahay aayaadkiisa mu'miniina kuwa rumeeyey. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday anlaa ta'kuluu inaynaan cunin mima aladii kii dukira la sheegay ismullaahi Ilaahay magiciisa calayhi maaga, walxaal qad fasala uu caddeeyey lakum idinka maa xarama wuxuu reebay oo xarimay calaykum korkiina, ilaa ma durirtum wixii laydiin dhibaatogeliyey mooyeen ilayhi maaga. Wa ina kaiiran wax badan la yudiluuna way dhumahayaan biahwaa'ihim iyaga waxay jecel yihiin bigayri cilmin ogaan qayrkeed. Ina rabbaka Rabbiga huwa isaga aclamu kii og weeye bilmuctadiina kuwa xadgudbay. Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka warramaya dadka mu'miniinta waxa uu u baneeyey.
Xoolaha la gowracahayo waxa loo baneeyey inay cunaan wixii magaca Ilaahay lagu sheegay cunuu yidhi, waa bannaan buu idin yahay. Macnaga Ilaahay wixii lagu sheego waan mari doonaa aayadahan ka dambeeya, middan aan ku mari doonaa. Xoolaha marka la gowracahayo ma waajib baa magaca Ilaahay in la sheego mise waajib ma ah? Ayimadu siday kala qabaan waan sheegi doonaa. Qaar waxay leeyihiin waa waajib oo neef kastoo la gowracay oon magaca Ilaahay lagu sheegin waa bakti. Imaamu Shaafici iyo madhabkiisa oo dhan waxay qabaan marka shayga la gowracayo in magaca Ilahay la sheega laazim ma aha. Waan mari doonaa, ma rabna inaan ka hor dhacno. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay wixii la gowracay ee magaca Ilaahay lagu gowracay cuna. Macnaha wixii Ilaahay idinka xarimay Ilaahay wuu idin sheegay, ilaa in la idin dhibaatogeliye mooyeen. Waxyaalaha la gowracay waxa baktiga oo kale ha cunina ee iska baktiyey. Kuwa badan waxay dhaheen, kuwa gaalada waxay ku doodayeen sida gaalada Ilaahay wixii uu dilayna waxaad leedihiin lama cuni karo, waxaad leedihiin magaci Ilahay waxa lagu gowraco. Fiiri xujada ay la imanayaan: wa ina kathiiran la yudiluuna biahwaa'ihim. Waxay jecel yihiin, waxay leeyihiin wixii Ilaahay dilayna waxaad dahdeen lama cuni karo, magaca Ilaahay wixii lagu sheegana ha cunaad, hala cunaad leedihiin. Meeshay u kaceen fiiri, baktiga waxay leeyihiin yaa dilay? Soo Ilaahay ma dilin. Sidaa daraaddeed baktiga waxaa weeye wixii Ilaahay dilayna lama cuni karo, waxaad adiga magaci Ilaahay ku sheegtayna waa la cuni karaa. Magaci Ilaahay dhinacna waad ka haysani, dhinacna wuxuu Ilaahay dilay waa diidi. Waxa iyagaa waxay dhahayaan cilmi la'aan iyo garasho. Ilaahay baa og kuwa xadgudbahaya ee amarka Ilaahay jebinhaya, beeninhaya. Waxa la cunaya Ilahay baa noo sheego, wuxuu yidhi wixii magaca Ilaahay lagu sheegay cuna. Fakuluu cuna mima dukira wixii la sheegay ismullaahi Ilaahay magaciisa calayhi maaga, in kuntum haddaad tihiin biaayaatihi Ilaahay aayaadkiisa mu'miniina kuwa rumaysan. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday oo anlaa ta'kuluu aydnaan u cunaynin mima dukira wixii la gowracay ismullaahi Ilaahay magaciisa calayhi maaga, walxaal qad fasala uu caddeeyey lakum idinka maa xarama wuxuu xarimay calaykum korkiina ilaa ma durirtum wixii la idiin dhibaatogeliyey mooyeen. Baktiga naftiisu, naftu hadday kaa bixi rabto, safarkaad safartayna safar xalaala uu yahay, ousan safarulmacsiya ahayn, safar bannaan uu yahay, gaajana ay naftu kaaga bixi rabto, bakti aad la kulanto, baktiga iyaga waad cuni. Haddii aad la kulanto, fiiri, bakti baa inta yaalla, gaajana nafta inay naftu kaa baxda taagan tahay, ari dad leeyahayna meeshanuu daaqahayaa oo fayow, gaajana way ku haysaa, neef bakti oo nina lahayn oo baktiyeyna intuu yaallaa, ma neefkii baktiga ahaa ee lagu yidhi naftaada ku reeb baad cuni, mise arigaa meesha tukan ee xalaasha ee ninku leeyahay baad wax ka qalani? Maya, arigaa xalaashaad wax ka qalani, neefka baktiga ma cunaysa. Ilahi subxana wa tacaala martiba noortadu xaq bay ku leedahay xoolaha. Sidaa daraaddeed ama aad u gudid ama aad ku dhaho war neefkii martida ah anaa qashay, waxaa dooniba dhehe. Haddaad reer haddaad timaado ood habeenkii usoo martido ay ku marti gelin waayaan, xerada intaad gashaad neef kala soo bixi kartaa, dhihi kartaa neefkii martida baan qalanaya. Maxaa yeelay inay ku marti geliyaan xaq baad ku leedahay. Macnaha waxaa weeye man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu buu yihi nabigu. Ninka Ilaahayna rumaysan, maalin aakhira inay jirta rumaysanow, martida karaamee oo soor oo macnaa soo dhoween waaye. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay wixii magaca Ilaahay lagu sheegay maxaynaan u cunaynin? Waqad fasala wuu caddeeyey lakum idinka maa xarama wuxuu xarimay calaykum korkiina ilaa ma durirtum wixii la idiin dhibaategeliyey mooyeen ilayh. Wa ina kaiiran wax badan la yudiluuna way dhumahayaan biahwaa'ihim iyaga waxay jecel yihiin bigayri cilmin ogaan qayrkeed. Ina rabbaka Rabbiga huwa isaga aclamu og bilmuctadiina kuwa xadgudbay. Wadaruu ka taga daahira alithmi dembiga kiisa muuqda iyo wabaadinahu kiisa qarsoon. Shayga macsiyada ah ama ha muuqda ama ha qarsoonaadee iska ilaali. In aladiina kuwii yagsibuuna kasbanayay alithma dembi sayujzawna waa la abaalmarin bimaa kaanuu waxay ahaayeen yakhtarifuuna kuwii kasbada. Macnaa ruuxa bini aadamka waxaa la rabaa shayga dembiga ee lagu lagaa reebay si qarsoodiyana ha u suubinin, si muuqatana ha u suubinin. Macnaa waxaa weeye ama ha yaraade ama ha weynaadee. Waxaa ka mid a daahira, waxaa la yidhaahaa daahirada markii la dhaho daahirahu waa zinada iyo wixii la mid ee banaanka la mida. Midda labaadna waxaa weeye wabaadina waxaa weeye azina maca alkhaliila wasadaa'iq, inaad gabadh saaxiib oo gooni a yeelato ood ka zinaysato yaa zinadaba ka mida. Bal waxaaba ka mida zinada qodbasirada. Naag haddaad hoosta ka dhikacsato, weligeediina magaalada joogo ama uu ka dhow yahay meel laga ogaan karo. Maanta meelaan adduunka jiraba laba ninka Maraykan hadduu joogo weliga gabadha uu yahay waa la ogaan karaa. Maxaa yeelay adduunkii oo dhan baaba hal gacana ku jira, wax walba waa la ogaan karaa. Haddii hadda telefon lagu soo diro, lagu dhaho Maraykanka lagaaga soo diro, la ninkii hebel ahaa Maraykanka nala joogay wuu dhintay, ma aamini? Ha, Ninka gabadha jooga ma dhala ee weliga ee Maraykanka jooga, hadduu gabadhiisa laga doonayo, maxaada u aaminayna inuu kugu nikaaxo? Live buu kugu nikaaxi karaa, video call intuu soo fadhiisto yuu gabadhi kugu nikaaxi karaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay zinada qodbasirada baasha la yahaa, islaan isguurisay ma jirto. Waa waayeel, habar garooba, waa horay u badatay tan weysadaan isku dhowranaynaa. Ilaahumay 90 jir ahaato, qutubo wadato sakaraada, 90 hadday jirto, qutubo wadato, saa u soo godatay, weli laa naagmaba nikaxsataba. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadli. Nabi Maxamed baa yidhi salawatu llahi wasalaamu caleyh, nikaax maba jiro ilaa la helo weli iyo laba ruuxoo markhaati ah. Haddii gabadha weli loo waayo, aabbaa loo waayey oo walaal baa loo waayey oo awow aabbaa loo waayey, awow abti wax ma nikaaxo. Abti horta wax hooyad dhinaceed ka yimid waxba ma nikaaxaan. Abtigeed baa gabadha jooga haddii lagu dhaho, abti wax ma nikaaxo. Ina abtigeed baa jooga, waxba ma nikaaxo. Abti awowgeed hooyadeed dhalay baa jooga, hooyo wixii ka yimid xaggeeda waxba ma nikaaxaan. Waxaa wax nikaaxa waxa aabba dhinacii ka yimid yaa weli qaata. Xataa gabadha waxaa nikaaxi kara wiilka iyadu dhashay haddii nin kale loo waayo weli ah. Aabbaa la waayey, walaal baa la waayey, awow baa la waayey, adeer baa la waayey, in adeer baa la waayey, laakiin wiil ay dhashay oo baaluqaa jooga, islaanta la guursan raba ee garoobka ah, wiilkeedaa guurini. Anas bin Maalik hooyadii isagaa guuriyey, hooyadii isagaa yidhi nabigu kac guuri hooyadaabuu ku yidhi. Wuu guurin karaa ruuxu, wiilku hadduu baaluq noqdo hooyadii isagaa guurin kara. Alaqrab falaqrab baa leeyahay, ninba ninkuu kaaga dhow yahay yaa gabadha guurinaya, ninba ninkuu kaaga dhow yahay. Haddii weli la waayona oo meeshoo dhan intaa aan sheegna la waayo, runtaa in la waayo maaha in la laayo. Gabdhaha markay nimanka rabaan ama ninku markuu rabo gabadha haweyda, aabaheed iyo reerkoodi, aabba ma qabto, hooyo ma, walaal ma qabto, reerka ha laynin. Haddaad gabadha rabto reerka ha laynin, iyaduna reerka yay laynin. Waxaa la arkaa inuu magaalada dhinac ka joogo. Waxaa la rabaa gabadha iyada haddii weli loo waayo, alqaadi waliyun man laa waliya lahu aw naa'ibuhu baa la yidhaha. Qaadigaa gabadha meherinaya, waxaa kaloo welirinaya ninka culimada ee markaa iyada. Hadda haddii ruux kale la waayo oo gabadha iyadaa weli loo waayo, magaaladana ay joogto, qaadina uusan joogin, Sheekh Bedel baan u keenaynaa, isagaa masaajidka jooga, isagaa nikaaxi gabadha, wadaadka masaajidka jooga. Laakiin waan qodbasiraysanay hoosta. Naag kastoo isguurisay ama naag waxbana ma guurisay, iyaduna isma guurisay. Kullu imra'atin nakaxat nafsaha fahiya zaaniya. Gabadhu hadday waxbaan guurin dhahdo ama waan isguurini, anaa isguurini, zinay u bambaxday, lama ogola taa iyada. Marka waxaa weeye bahalka qodbasirada la yahay Soomaalidu ku waalan tahay ee hoosta wax laga nikaxsanahayo iska ilaaliya. Roormadiina iyadana waxay ahayd nikaaxu shuub oo iyadana wax jira ma ahayn. Gabdhihii lala baxaye, lala cararahayey ee laga kaxaysanayay meeshii reerkoodu joogay iyo waxaas. War xoolaha ma la xadi karaa? Maya, lama xadi karo. Xoolihiiya dadkeeda daran, xoolihii baa lagu yidhi ma xadi kartid, ruux bini aadan aad xadaysaa, safarkan aad isla aadaysaanba waa safarulmacsiya. Laakiin cunuga ku dhashay roormadii, haddii gabadha hadda kahor aad la roortay, carruurna ay kuu dhashay, carruurtii ma xaaraanba? Ma waa xalaal. Nikaaxu shuub baa la yidhaha. Nikaaxu sideedaba saddex buu u qaybsamaa: nikaax saxiix oo shuruuddiisii wata, iyo nikaaxu shuuba, shay u eg inuu ansaxay laakiin hoosta ka jiran, iyo nikaax faasida. Nikaax faasida waa gabadh weligeedii jooga oo layska nikaaxsanayo, waa faasid. Qoladan hadda takfiirka la yidhaaho ee meelaha joogjoogaan ee iska dhigaan niman iyagu Ilaahay diintiisa u go-een, yaa gabadha iyadoo aabaheed joogo oo walaalkeed joogo oo awowgeed joogay gabadha iska kaxaysanay. Maxaa yeelay reerkan dadka dhan ee ciddan gabadhu ay ka dhalato oo dhan waxayba u qabaan inay gaalo yihiin. Marka iyagu gabadhii bay iska nikaaxsanayaan. Waxba kama jira nikaaxa, waxba kama jiro, wax ay qabaanna ma leh, wax xalaal waana ma aha. Gabadha waxaa lagu nikaaxi karaa weligeedaa nikaaxi karaa, waa mas-uuliyad uu weligu leeyahay, maxaa macnaha ruux kaloo nikaaxi kara ma leh. Marka nikaaxa faasidkaa waa nikaax dadkii dhalay ay joogaan oo gabadhii la iska kaxaysanayo, la nikaaxsanayo. Nikaaxu shuuba waa shay u eg inuu ansaxay xagga muuqaalka markaad fiiriso. Weli baa jooga, maxaa jooga meesha? Laba ruux oo markhaati ah, gabadhii meher baa loo magacaabay, sheekh wax nikaaxa ayaa jooga, wixii o dhan baa la isku hagaajiyey. Laakiin meesha maxaa ka maqan? Weligii gabadhaa ka maqan. Marka wuxuu u egyahay wax daahirka ka cunuga ku dhashay waa xalaal, laakiin nikaaxii waa jira yahay, jiraa ku jirta. Haddii islaanta hadda ka hor aad la rortay, hadday 10 cunug kuu dhashay hadda kula joogto, keen hadda aan kugu nikaaxle. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wadaruu ka taga daahira alismi, dembiga kiisa muuqda, iyo wabaadinahu kiisa qarsoon. Ina aladiina kuwii yagsibuuna kasbanahayey alithma dembi sayujzawna waa la abaal marini bimaa kaanuu waxay ahaayeen yaktarifuuna kuwii kasbada. Walaa taakuluuha cunina mimaa shaygii lam yudkar aan la sheegin ismullaahi ilaahay magaciisa calayhi maaga, wa inahu kaasu la fisqun qurun wey, waa shay aan fiicnayn oo waina shayaadiina shayaadiintu la yuuxuuna way waxyoonayaan, way u sheegahayaan Ilaa awliyaa'ihim, kuwa iyaga kooxdooda ah, liyujaadiluukum, inay idinla doodaan. Wain adactumuuhum, haddaad adeecdaan, inakum idinku waqtiga la mushrikuuna, kuwii Ilahay wax garab dhigay baa tihiin oo mushrikiina. Aayaddan iyada ah waxaa loo soo deliishadaa man dahaba ilaa ana dabiixata laa taxilu. Aayadda waxaa loo soo deliishadaa qolada dhahaysa haddii shayga la gowracayo magaca Ilaahay aan lagu sheegin xalaal maaha, xataa ninka gowracay muslim ha noqdee. Qolaasaa qabta. Horta meesha aimadu way isku khilaafsan yihiin, saddex masale isugu khilaafsan yihiin. Waxaa ka mida ku yidhi laa taxilu dabiixatu bi hadihi sifa, xoolaha macnaa neefka la gowracay haddii aan magaca Ilaahay lagu sheegin, ama kas ha looga tago ama kama ha looga tagee, shaygaa isaga waa bakti, lamaba cuni karo. Qola meesha iyadaa martay. Waxaa ka mida qolada iyadaa Imaamu Maalik labadiisa qowl mid ka mida saasuu qabaa, Imaamu Axmedna saasuu qabaa, Abu Thawri saasuu qabaa, Daawudu Daahiri saasuu qabaa. Culimo badan baa meeshaa marto, waxay dhaheen shayga haddii magaca Ilaahayba aan lagu sheegin, ama kas uga tag ama kama uga tag, magaca ilahay ba haddaan lagu sheegin neefkaasu xalaal maaha. Wa inahu la fisqun, fisquda waxaa weeye caa'idun cala alakli, shaygaa isagaa in la cuno waxaa weeye waa faasiqnimo, shaygaa isagaa in la gowracana waa faasiqnimo oo waad u celin karta. Inahuda damiirkanu ama cala dabxi gowricii buu u noqoni, ama cala alakli cunidii buu u noqoni, labada wuu noqon karaa. Qolo kale waxay leedahay qowlka labaad waxaa weeye annahu laa yushtaradu magaca in markaa la gowracayo neefka magaca Ilaahay la sheego shardiba ma ah. Magaca Ilahay in la sheego waa sunne, laakiin maaha hadduu ruuxu ka tago, kas uga tago ama nisyaan uga tago, macnaa waxaa weeye ma dhibaysee neefkii isaga ruuxa gowracay hadduu muslim yahay waayo. Taa waxaa qaba neefkii isagaa inuu xalaal yahay. Ruuxa gowracay muslimkiisa, muslim macnaheedaaba wuxuu wataa buu yidhi magacii Ilaahay. Sidaa daraaddeed neefka uu gowracay ama magacii Ilaahay ha sheego ama ha ka tago, kas ha uga tago, kama ha uga tago, waa xalaal. Yaa qaba madhabka isaga? Waxaa qaba madhabu Shaaficiyi wey, raximahullah, jamiicu asxaabihi, shaaficiyadoo dhan saasay qabtaa. Imaamu Axmed riwaayadiisa mid ka midana saasuu qabaa, Imaamu Maalik riwaayaadkiisa mid ka midana saasuu qabaa. Waxamala Shaaficiyu aayadda nabi Shaafici markuu fasirayey walaa taakuluu mima lam yudkar ismullahi calayh wainahu la fisqun calaa dabiixi ligayr illahi biyi, waa wixii Ilaahay keyrkii loo gowracay ama sanam loo gowracay ama wax kale loo gowracay, taasaa lagu wadaa buyi. Ee maaha wixii Ilahay daradi macnaa loo gowracay kuma jira buu yidhi sheekayada. Aw fisqan uhilla ligayr illahi, taasaa lagu wadaa buyi. Walaa taakuluu mima lam yadkur ismullahi, magaca Ilaahay waxaan lagu sheegin ha cunina. Macnaa wuxuu leeyahay isagu, wuxuu leeyahay waa la cunayaa, sababtoo ah dabiixatu lmuslimi xalaalun dukira ismullah aw lam yudkar, inahu in dukira lam ala magac Ilaahay ama lagu sheego ama yaa lagu sheegine. Wuxuuna soo dariishanayaa xadiid Abu Daawuud soo saaray oo uu leeyahay ninka muslimkaa wuxuu gowracay waa xalaal, ama magaci Ilaahay ha lagu sheego ama yaa lagu sheegin. Qolada kale waxay dhaheen madhabka saddexaad waxaa weeye magaca Ilaahay haddii kas looga tago neefkii xalaal ma noqonayo, haddii kama looga taga laakiin neefkii isagaa xalaal buu noqonay. Oo iyagu saasay u kala qaadeen, in tarakaha camdan lam taxilu, waa sida mashhuurkee la yaqaano, Imaamu Maalik sida uu qabo, Imaamu Axmedna uu qabo, Abu Xaniifana uu yidhi. Kuwa iyagu waxay leeyihiin macnaa waxaa weeye macnaa ninkaa isagaa neefkii markuu qowracayay buu magac Ilaahay iloobay, neefkaa isagaa ma la tuuri? Maya, waa xalaal bay dheheen. Laakiin hadduu u qasto magaca Ilahay inuu ka tago, qasad uga tagay, neefkii isagaa xaaraan buu noqoni. Waxaa la yidhaahaa neef meel baa tagtay magaala hadda waddanka Kenya oo kale, meelo waxaa jira islaamku ku yari oo islaam ma joogin. Horta Kenya sharciga u yaalla Ingiriiskii u dejiye waxaa weeye meel kastoo Kenya ka mid oo magaalo ah neefka lagu gowracayo, xoolaha lagu gowracayo, waa inuu nin muslim gowraca. Ingiriiskii baa dhigay sheekada, weli lagama bedelin Kenya. Meel kasta, magaalo kastoo tagto, xataa tuula haddaad tagto, butcherka ku yaalla waa inuu nin islaam u gowracaa, waa sharciga Kenya. Laakiin qaar badan oo ina gowricin bay meelaha iska keenaan. Adiga shaygii baad ka shakiday inuu xalaal yahay iyo in kale, hilibna waad u baahan tahay, hilibkii baa laguu keenay, waad ka shakiday inuu shaygan magaci Ilaahay lagu gowracay iyo in kalea waad ka shakiday, seed yeeli? Ma hilibkii baad iska dhaafaysaa mise waad cunaysaa? Maya, waad magacaabaysaa. Markaa Ilaahay eed cunaysaad magaci Ilaahay sheegi, bismillaahi baad dhihi, sheegiddaa magaca Ilaahay aad sheegtay baa gowrac u noqoni, wixii hilibkiina xalaal buu ku noqonaya, waad cuni kartaa wey. Laakiin shardi waxaa ah hilibkaa isaga inuusan doofaar ahayn.
Iyo waxyaalaha Ilahay subxana wa tacaala uu xarimay. Wax xalaala hadduu yahay, neef adhi baa la gowracay, miyay baktiyeen mise way soo gowraceen? Hilibkii baad u baahan tahay, baruurtanaad yaad rabtaa inaad riiqdo, inay xalaal tahay in kalena ma ogid, seed yeeli? Dhareerkaa kaa soo daadanaya, magaca Ilaahay baad sheegi, markaa iyada xalaal buu kuu noqonaya, hilibki isagaa waad cunaysaa way. Walaa taakuluuha, cunina, mimaa shaygii lam yudkar aan la sheegin ismullaahi, Ilaahay magaciisa, calayhi maaga, wa inahu kaa cunidiisa la fisqun, macnaa xumaan weeye. Wa ina shayaadiina, shayaadiintii, la yuuxuuna, way waxyoonayaan, ilaa awliyaa'ihim, iyaga kooxdoodii, liyujaadiluukum, inay idinla doodaan. Oo waxay leeyihiin wixii Ilaahay dilay na waxaad leedihiin lama cunaayo, baktigay ku wadaan. Wixii idinkaad gowracdeenoo magaca Ilahay lagu gowracayna hala cuno, seed u socotaan? Saasay dhihi jireen, ku doodeen. In adactumuuhum, kuwaa iyaga waxay ku doodayaan haddaad raacdaan, inakum idinku la mushrikuuna, Ilaahay macnaa kuwii wax garab dhigay baa tihiin. Macnaa waxaa weeye, nin baa nabiga u yimid, xadiidka Abu Hurayra, wuxuu yihi: ara'ayta arajula mina yadbaxu wa yumsi an yusamaa? Rasuulka Ilahi, waxaad ii sheegtaa, nin baa annaga wax gowrici rabaa, magicii Ilaahay inuu sheeguuba iloobay, maxaa la yeeli? Ismullaahi calaa kulli muslim buu yidhi. Magaca Ilaahay nin kastoo muslimuuba la jiraaba, nin kastoo muslim oo islaama oo islaamnimadiisu ay dhab tahay, inkastoo xadiidkaas sanadkiisu uu daciif yahay. Waina shayaadiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim. Alla subxana wa tacala wuxuu ley inay idinla doodaan oo baktiga Ilaahay baa dilay, maxaad u leedihin lama cunaayo ay dhahaan, taasay leeyihiin wey. Awaman ruux kaana ahaaday meytan, macnaa waxaa weeye mid dhintay, oo faaxiyaynaahu aan noolaynay, oo wajacalnaa aan u yeelay lahu isaga nuuran iftiin, yamshi uu soconayo bihi iftiinka fi naasi dadka dhexdooda, kaman ruux miyuu la mid yahay mathaluhu tilmaantiisu fii dulumaatin mugdiyaal dhexdooduu ku jiraa, laysa ma ahanin bikhaarijin kii ka baxaya minhaa mugdiyaalkii. Kadalika sidaa yaa zuyina loo qurxiyey lilkaafiriina kuwa gaalada ah maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala. Ilahay wuxuu meeshan mathal u dhigay ninka mu'minka iyo ninka gaalka. Ninka gaalka wuxuu ku tilmaamay nin dhintay, sida ninka dhintay oo kale, ninka baadinimada ku jira ee wareersan ee gaalka ahaa ee Ilaahay nooleeya, Islaam ka dhigay, iimaan geliyey qalbigiisa, ee xaqa waafajiyee nabiga raacay oo iftiin aan u yeelnay, nin weli mugdigii ku jira oo gaalnimadii ku jira oo weli islaamin, labadaa ruux ma isku mid ba? May jawaabtu laysa bikhaarij min, kanu ma hanuunsana, mugdi buu ku jiraa, kana xaqii buu qaatay. Labadaa ruux ma isku mid ba? Maya, isku mid ba. Adduunyada markay joogaanna isku mid ma aha, Ilaahay hortiisa markay tagaanna isku mid ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu makhluuqaadka abuuray, makhluuqaadka mugdi baa lagu abuuray meel, markaasuu Ilaahay wuxuu ku firdhiyey nuurkiisa, nuurkiisuu ku tuuray. Faman asaabahu dalika nuur ihtadaa, ninkii nuurkaa isagaa maalintaa iyadaa uu ku dhacay uu hanuunayaa, muslim buu noqonayaa. Nuurkii la tuuray ee Ilaahay uu nuurkiisa ahaa ee la tuuray, ninkii maalintaa iyadaa garab marayna dalla, waa baadiyoobo, saasuu ku dhimanayaa wey. Xadiidkaa isaga waxaa weeye Imaamu Axmed baa sunankii manaa musnadkiisa ku soo saaray. Awaman ruux kaana ahaaday meytan mid dhintay, faaxyaynaahu aan noolaynay, wajacalnaa aan u yeelnay lahu isaga nuuran iftiin, yamshi uu ku soconayo bihi iftiinka fi naasi dadka dhexdiisa, kaman ruux miyuu la mid yahay mathaluhu tilmaantiisu fii dulumaatin mugdiyaal dhexdooda ku jira, laysa aan ahayn bikhaarijin kii ka baxaya minhaa mugdigii. Kadalika sidaasaa zuyina loo qurxiyey lilkaafiriina kuwa gaalada maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala. Wakadalika sidaa macnaa kamaa jacalnaa min qaryatika ya Maxamed akaabira mujrim, kadalika sidaasaa jacalnaa yeelnay fii kulli qaryatin qaryadii la arkaba akaabira kuwa waaweyn mujrimiiha, akaabira mujrimiiha kuweeda waaweyn kuwii qaswadayaal ah, liyamkuruu inay maleegaan fiiha qaryada halleeyaan xumaan, wamaa yamkuruuna mana maleegaan xumaato ilaa bianfusihim iyaga naftooda mooyeen, wamaa yashcuruuna mana oga. Waidaa jaa'athum hadday u timaado aayatun shay caddayn oo Ilaahay xaggiisa ka timid oo mucjizaa, qaaluu waxay dhaheen lan nu'mina ma rumaynayno xataa nu'taa ilaa nooloola yimaada midla maa shay oo kale uutiya loola yimid rasuulullahi ilahay rusushiisa. Allahu Ilaahay baa aclamu og xaydu meeshii yajcalu uu yeelahayo risaalatahu risaaladiisa. Sayusiibu waxaa asiibi doona aladiina kuwii ajramuu qaswadayaasha amarka Ilaahay jabiyey saqaarun dulli cinda Allahi ilahay agtiisa, wa cadaabun cadaabkoo shadiidu daran bimaa kaanuu waxay ahaayeen yamkuruuna kuwii maleega. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qoladan Maka kula joogta adiga ee odayaasha ah, sida ay xumaatada u maleegayaan oo xaqa uga hor imanayaan, ummad kastoo adiga kaa horraysay qolada xaqa ka hor iman jirtee Rususha ishortaagi jire, wanaagga in dadka loo sheega diidi jiray, kuwa waxaystaan bay ahayd akaabira mujrimiiha. Ama darajo ha haysto oo sida Fircoon iyo Namruud iyo Bakhtasar iyo kuwii la midka ah, ama maal ha haysta sida Qaaruun oo kale. Nin alla ninka waxna qaswadayaasha. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiina. Ilaahay wuxuu leeyahy kuwa qaswadayaasha ee qaska marka horeba xaqa iska hortaaga. Ambiyada Ilaahay yaa rumeeya marka horeba? Dadka ducafada iyo masaakiinta iyo addoommada iyo haweenka iyo dhalinyarada waxaasaa raaca dadka. Laakiin ama darajo haysta, ama deeq Ilaahay uu siiye haysta oo xoola haysta, ama waxaa weeye ana kuwa iyagaa mar walba xaqa way ka hor yimaadaan, way diidaan. Wakadalika ma arsalnaa min qablika fii qaryatin min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha ina wajadna aabaa'ana calaa umma wa ina calaa aathaarihim muqtaduun. Annaga kuwaasana macnaa waxaa weeye wamaa arsalnaa fii qaryatin min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha inaa bimaa ursiltum bihi kaafiruuna. Wixii laydinku soo diree laydiin soo dhibay annaga waa diidana. Odayaashu saasay dhahayeen. Ma darajada ay haystaan iyo magaca ay leeyihiin, waa duqii reerka la leeyahay, yay ka yaabi inay ka dhumaan. Sidaa daraaddeed bay xaqa diidaan. Xaqay Alla subxana wa tacala wuxuu yidhi xaqa mar walba: walow taraa id daalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqawl yaquulu aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu lowlaa antum lakuna mu'miniin. Macnaha waxaa weeye, qaala Sufyaan: kullu maqrib fi lqur'aani fahuwa camal. Haddaad maqasho Qur-aanka dhexdiisa waxbaa la maleegay, waa camal, shaqo la qabtay weeye. Wayamkuruuna, waxay maleegaan oy qabanayaan wax iyaga naftooda dhib u keenaya, dhibaatada ka imanaysa waxay ka shaqaynahayaan naftoodu usoo noqoni. Wala yaxmiluna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim. Culays bay qaadi doonaan, culays kale la kor saaray. Kuwa ay xaqa ka hortaagan yihiin culayskii iyo dembiga ay galeen ku lamida iyo kii iyagu ay galeen, labadii baa la isugu darhayaa wey oo dhalada laga saaraya. Wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin alaa saaa maa yaziruuna. Ilahi subxana waxay dhaheen aayad kasta macnaa haddii aad la timaado, shay kastoo wanaaga iyo xujo aad ula timaado, annaga kuma rumaynayno ilaa rusushii hore waxay la iman jireen aad la timaado. Xataa ta'tiina almalaa'ikatu birisaala, malaa'igu ilaa ay noo timaado, inoo keesho. Wa qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana lowlaa unzila calayna almalaa'ikatu aw naraa rabbana. Malaa'ig bay timaado annaga waxa noo sheegto, ama Ilaahana soo ku soo direed sheegaysa muu noo yimaado nala hadla annaga. Ereyganay dhahayaan. Jawaabta la siiye waata: Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatahu. Ilaahay baa garanaya ninkuu u dhiibaya risaaladiisa, ninka mudan in wax loo dhiibtay iyo ninkaan mudnayn Ilahay baa garanaya. Waxay dhaheen: waqaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim ahum yaqsimuuna raxmata rabbik. Waxay dhaheen labadan magaalo, Maka iyo Daa'if, labada magaalo labada oday ee kala xukunta mid ka mida maxaa Ilaahay usoo dirsan waayey wiilka yare agoonka inta lasoo dirhayo? Ilaahay wuxuu u jawaabo, wuxuu yidhi: ma iyagaa qaybiya naxariista Ilaahay? Ninka mudan in wax loo dhiibay Ilaahay baa garanaya, ninkii mudnaana Ilaahay subxaana wa tacaala waa usoo dhiibtay wey. Kuwa iyagay xaqa ka hor imaata waxaa ku dhici doona dulli iyo liidnaan, Ilahay agtiisaa la liidi doonaa iyo cadaab daran. Waxa ay mareegahayaan ama ka shaqaynhayaan yay cadaabkaa isagaa ku mudan doonaan wey. Allah subxana wa tacala saas yii. Wakadalika kamaa macnaa kamaa jacalnaa, sidaan yeelnay, fii qaryatika, adiga magaaladaadan Mako, yaan jacalnaa yeelnay, fii kulli qarya, magaaladii la arkaba, akaabira mujrimiiha, magaaladaa iyadaa macnaa mujrimiinteeda kuwa ugu waaweyn, macnaa kuwa ugu waaweyn baan ka yeelnay mujrimiin, liyamkuruu, inay maleegaan xumaan, fiiha, magaalada dhexdeeda. Wamaa yamkuruuna, mana maleegaan, ilaa bianfusihim, waxay maleegeen dhibka ka imani, ilaa bianfusihim, iyaga naftooda unbuu u noqon. Wamaa yashcuruuna mana. Waidaa jaaadum, hadday u timaado, aayatuna, qaaluu, waxay dhaheen: lan numina, ma rumaynayno, xataa nuutiya, ilaa naloola yimaado, midla maa, shay oo kale, uutiya, loola yimid, rasuulullahi, ilahay rusushiisa. Allahu, Ilaahay baa aclamu og, xaytu meeshii yajcalu uu yeelahayo risaalatahu, risaaladiisa. Sayusiibu, waxaa asiibi doona, aladiina kuwii ajramuu, gabood faleen, qaswadayaasha ah, saqaarun, liidnaan iyo dulli, cinda Allahi, ilahay agtiisa, iyo wacadaabun, cadaabkoo, shadiidun, daran, bimaa kaanuu, waxay ahaayeen, yamkuruuna, kuwii maleega, wixii ay hagaajin jireen ay maleegi jireen. Faman yuriid Ullahu, Ilaahay ninkuu la doono, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax, wuu fidin, sadrahu, laabtiisa, lilislaami, islaamnimada. Waman yurid, ninkuu doono, an yudilahu, inuu baadiyeeyo, yajcal, wuxuu ka yeeli, sadrahu, laabtiisa, dayiqan, mid cidhiidhi ah, xarajan, oo adag, kaanamaa waaba isagoo yasacadu, fuurahaya, fi samaa'i, samada dhexdeeda. Kadalika, sidaasoo kaleu, yajcalu Allahu, Ilaahay yeelaa, arrija, xumaan, cala aladiina kuwii laa yuuminuuna, alla aan rumaysnayn. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu ka warramayaa Ninkuu Ilaahay islaamnimo la doono iyo wanaag iyo khayr, laabtiisa u furayaa diinta Ilaahay. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbihi, walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum. Qalbigaaga Ilaahay wuxuu u waasicinayaa towxiidku inuu galo, iimaan inuu yeesho. Nabiga waxaa la weydiiyey, rasuulka waxaa la weydiiyey, dadka bini aadamka, rasuulka Ilahi yaa ugu caqli badan? Ayulmu'miniina akyas baa lay, dadka yaaba ugu caqli badan? Aktaruhum daakiran lilmowt wa aktaruhum limaa bacdahu isticdaadan. Dadka ninka ugu caqli badan ma taqaanaa buyi? Waa ninka ugu sheegid badan geeri, in la geeriyooni oo Ilahay macnaha waxaa weye una diyaar garooba geeridaa iyadaa gadaasheeda waxaa imanhaya. Maxaa imani? In lagu cadaabiyey, janno lagu geeye, soo maa? Geeridaa gadaasheeda waxaa imanaya midka u diyaar garooba, kaasaa bini aadamka ugu caqli badan baa leeyahay. Ilaahay ninkuu wanaag la doono laabtiisuu waasicinaya. Macnaha waxaa weeye, wuxuu yidhi, macnaha waxaa weeye, nabiga waxay weydiiyeen markuu intaa u sheegay, rasuulka Ilaahayow, sidee ruuxa nuucna nuurun yuqdafu fiihi, nuur baa qalbigiisa lagu tuuray, markaasay laabtiisu waasac noqoni, wax calaamoo lagu garan kara ma jiraa in nuur ruuxa lagu tuuray? Yay saxaabadu weydiiyeen. Wuxuu yidhi: alinaabatu ila daari alkhuluud watajaafi can daari alguruur walisticdaadu lilmowti qabla liqaa'i almowt. Saddex shay buu sheegay nabigu. Wuxuu yidhi waa noqosho Ilaahay loo noq, daartii waaraysay loo noqdo, oo mar walba xoogga la saara aakhara, daarta kadada oo adduunyadaana laga dheeraado, iyo diyaargarow maana loo diyaargarowdo geeri intaan la geeriyoonin horteed. Ruux waa inuu diyaar noqdaa, waa inuu Ilahi subxana wa tacaala ogaada inuu geeriyooni. Macnaa waa maalin maalmaha ka mid a Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu canhu aayaddan uu akhriyey: faman yurid allahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qaaluu ya rasuula Allahi, ma hada sharx? Qaala nuurun yuqdafu fiihi fi lqalbi buu yidhi. Waa qalbiga lagaga tuurahayaa nuur. Markaase wuxuu yidhi, calaamo lagu garani ma jiraa in nuur lagu tuuray ruuxan? Wuxuu yidhi, saddex shay baa lagu garani: alinaabatu ila daari alkhuluud watajaafi can daari alguruur walisticdaadu lilmowti qabla almowt buu yidhi. Waxaa weye, waxaa lagu garani inuu ruuxu noqdo daartii waaritaanka u noqdo oo uu ku dadaalo daarta aakhara, inuu ka dheeraado daarta adduunyada iyo kadsoonkeeda, in uu ku kadsoomo, iyo inuu u diyaar garoobo geeri intuusan dhimanin horteed. Inaad geeri isu diyaarisa wey. Ilaahay ninku macnaa waxaa weeye la doona baadinimo, laabtiisa wuxuu ka dhigaa mid cidhiidhi oon xaquba gelayn, macnaa dayiqan xarajan. Xarajan waxaa weye bifatxi alxaa'i wardaa, huwa aladii laa yatasicu lishayin min alhudaa. Waa ruuxa wax hidaaya iyo hanuunaba aynay qalbigiisa gelaynin, ruuxa isagaa la yidhaha. Macnaa waxaa weeye, Cumar bin Khadaab radi allahu canhu baa nin wuxuu weydiiyey dadka reer baadiyaha ka mida oo qolada Mudlij layaa ka dhashay, kelimatu xaraj, xaraj lafdiga la yidhaha macnihiisa bal ii sheeg. Ila dadka reer baadiyaha yaa aad u yaqaana sideedaba luqada Carabiga. Markaasu wuxuu yidhi, kelimatu xaraj, xarajan Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay, macnaheeda dhabtaa ii sheeg buu yidhi. Wuxuu yidhi, weligaa ma aragtay buu yidhi geed baxay oo geedaha bartankooda ka baxay, haddii la dabco ul in laga goosto lama gaadhayo, haddii la rabo in xoola lagu ootana lama gaadhayo, meel wuxuu ku jiraa cidhiidhi oo la geli karin, geedo isku baxay dhexdooduu ku jiraa. Xarajku af Carabiga markii la dhawaa kaasu yidhi waa waxaan la gaari karin oo meel cidhiidhi ah ku jira. Marka kuwa qalbigooda waxaa laga dhigay mid cidhiidhi oo wax iftiin ah iyo wax nuur ah iyo wax iimaana uusan geli karin wey. Macnuu sidaa iyada wey. Kaanamaa yasacadu fi samaa, wuxuu la mid yahay nin samada fuulaayoo kale, iimaanku siduusan u gelaynin. Macnaa waxaa weye, samada miyaad fuuli kartaa? Sida uusan samada aan loo fuuli karin, laa yastadiicu an yadkula altawxiidu waliimaanu qalbahu xataa yadkulahu Allah. Macnaa ma suurtageli karo inay tawxiidka, waxdaaniyada Ilaahay ou qiro iyo iimaan Ilaahay la rumeeyo qalbigiisa inay gasho ilaa Ilaahay geliya mooyeen, ma gelahayo weeye. Kadalika yajcalu Allahu rijza, sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yeelaa riji. Riji waxaa la yidhahaa, kadalika yajcalu Allahu rijza, kelimatu riji xumaanna waa la dhahaa, macno kalena waad ku fasiri kartaa. Kadalika sidaasuu yajcalu Allahu Ilaahay u yeelaa arrija shaytaan, shaydaan baadiyeeyo xaqa ka leexiya, cala aladiina kuwii laa yuuminuuna Allah aan rumaysnayn. Faman yurid Allahu, Ilaahay ninkuu doono, an yahdiyahu inuu hanuuniyo, macnaa yashrax wuu fidin sadrahu laabtiisa lilislaami islaamnimada. Waman yurid ninkuu doono an yudilahu, alla inuu baadiyeeyo, yajcal wuu yeelayaa sadrahu laabtiisa dayiqan mid cidhiidhiya, xarajan oo adag aan la geli karin, kaanamaa isagoo yasacadu fuulahaya fi samaai samada dhexdeeda. Kadalika macnaa sida kaa laabtiisa loo yeelay yuu yajcalu Allahu Ilaahay u yeelaa arija shaytaan xun oo baadiyeynaya cala aladiina kuwii laa yuuminuuna alla aan rumaysnayn.
Wa hada kanu siraadu rabbika, rabbigaa waddadiisa weeye, mustaqiiman oo toosan. Qad fasalnaa, waan caddaynay, alaayaati aayaadkii, liqowmin dad baan u caddaynay, yadakaruuna waan samahaya. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leey waddadaa aan soo tilmaanay, ruuxa qalbigiisa iftiinka iyo wanaaggu galahayo, waddadaa iyadaa waa waddada loogu talagalay Nebi Maxamedow. Kitaabkan adiga lagugu soo dejiyey dadka raacee rumeeyey wey. Waalqur'aanu calaa siraati mustaqiim. Qur-aanku waa waddadii Ilaahay ay toosnayd. Xadiid maanaa qur-aanka markii la tilmaamayey, xadiid uu tilmaamayey, xadiidku muxuu yidhi? Huwa siraad ullahi almustaqiim wa xablullahi almatiin wa huwa dikru alxakiim. Qur-aanka macnahaasaa lagu tilmaamay. Waxaa la yidhaahaa waa waddadii Ilaahay ee toosnayd, waa xadhiggii Ilaahay een go'aynin, waa waanadii Ilaahay ee sugnayd. Qur-aanka saasaa lagu tilmaamay. Waqad fasalnaa, Ilaahay wuxuu leeyahay aayaadkan waan caddaynay, waan fasirnay, macnaheedii baan idinka dhaadhicinay, laakiin yaa laga dhaadhiciyo qaadani? Liqowmin yadakaruuna, kuwa waansamayo Ilaahay caqli siiyey keliya qaadani, dadka o dhan looguma qaadanayaan. Wa hada kanu siraadu rabbika, rabbigaa waddadiisa weeye, mustaqiiman xaalay toosan tahay, mid toosan. Qad xaqiiqeeye fasalnaa, waan caddaynay, alaayaati aayaadkii, liqowmin dad baan u caddaynay, yadakaruuna waansamahayaa. Wallahu aclam.